Waxa uu waayuhu i baray in dadka kuwa ugu waxyeelka badan ay yihiin kuwa aan kalsoonideyda oo dhan siiyey. Waxa uu waayuhu i baray in shay kastaaba ku bilowda yari, dabadeedna koro, masiibaduse ay ku bilaabanto weyni, kadibna ay yaraato. Sidaa awgeed, marka ay musiibo dhacdo, ay tahay inaan u sabarno inta ay yaraanayso. Waxa aan bartay in mar walba aanay qasab ahayn in aan guulaysto, laakiin ay qasab tahay inaan mar kasta ku fikiro sidii aan u guulaysan lahaa. Waxa aan ogaaday in oorida fiican ay tahay tan quruxda ku beerta qalbiga ninkeeda. Waxa aan ogaaday in haddii qofku waayo mabda' uu dartii u dhinto, in aanu lahayn wax uu dartii u noolaado. Waxa uu waayuhu i baray in ay ceeb tahay in dhagax qura aan laba jeer ku wada turanturoodo. Waxa aan bartay in dadku ay ilaabaan dhaqsaha aad howl ku fuliso, balse ay weligooda xusuusanayaan waxa aad qabatay. Markaasaan iska dhaafay degdega, xooggana saaray sidii aan hawsha ugu qaban lahaa sida ugu quruxda badan, muddaba ha qaadatee. Waxa uu waayuhu i baray inaanan isku halayn saaxiib aan lacag siiyey, waayo waxaa imaan doontaa maalin uu iibsado mid iga lacag badan. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan isku dayo inaan wax kasta erey ka yidhaahdo, ay dadku nici doonaan dhegaysigayga. Waxa uu waayuhu i baray in mar kasta oo dadka i xasidaa ay bataan, ay astaan u tahay inay sii bateen guulaha aan gaaray iyo horumarka aan ku socdo. Waxa uu waayuhu i baray in qofka inta badan naftiisa uun ka sheekeeyaa yahay qofaan kalsooni badan ku qabin naftiisa. Waxa uu waayuhu i baray in haddii aan doonaya saaxiibtinimo waarta, ay qasab iigu tahay in aan diyaarsado xabaal mar walba afka kala haysa si aan ugu aasa qaladaadka saaxiibadayda. Waxa uu waayuhu i baray in qofka ceebahayga u adkaystaa aan u aqoonsado in uu yahay sayidkayga, xitaa haddii uu yahay shaqaalahayga. Waxa uu waayuhu i baray in jacaylku yahay boogta ugu weyn ee uu ninka yeesho. Adiga i dhegaysanayow, waa maxay waxa uu waayuhu ku baray? Fadlan noogu reeb qaybta faallada.